Ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaa rasaas isku weydaarsaday magaalada Garowe. Casme Maxamuud ayaa warkaan inoo faahfaahinayso.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad ka taagan maamulka Puntland, taas oo salka ku haysa arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muran xooggan ka dhalisay maamulkaas. Xiisadda ayaa yeelatay weji cusub waxayna isku beddeshay gacan ka hadal kadib markii ay laba garab noqdeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in saaka rasaas laga maqlayay aagga jaamacadda BSU iyo dugsiga sare ee Gamboole oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka bilaabato diiwaangelinta. Rasaasta ayaa waxaa isweydaarsanayay ciidamada kumaandoosta Danab ee Puntland iyo kuwa loo xil saaray ilaalinta goobaha diiwaangelinta. Ma cadda khasaaraha ka dhashay iska hor imaadka, balse waxaa lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaas. Ciidamada Danab oo uu hogaamiyo Sareeye Guud Jimcaale Jaamac ayaa ka biyo diidan diiwaangelinta oo la filayo inay berri ka bilaabato magaalada Garowe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xaaladda magaalada Garowe. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daraya in haatan uu socdo dadaallo ay bilaabeen waxgaradka Puntland oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xaaladda ka taagan halkaas.